Tuuli hebla waxaa kaaga soo baxay, magaala waxaa la zinadaa ku badan oo khamrada aada loogu cabaa oo waa lagu qayilaa oo tuugadaa ku badan. Tuulada ninka yimaadaba tuug ma dhihi kartaa? Inaad fahantaan rabaa. Matalan ka soo qaad Gaarisba, waxaa la yidhi waa fisqigaa ku badan, zunaada ee qolyaha luutiyada, qolyaha guryaha duunya, jawaasiista, khaa'in oo dhan baa joogaa la yidhi. Baskii Gaaris ka soo baxay intaad hoos u istaagto, munaafiq, khaa'in, faasiq, tuug, maxaa jira, Gaaris baad ka timid, ma dhihi kartaa? Limaada? Caddayn. Shaksiga waxaa lagaa rabaya daa'ifada bayno goonaad ka hayso. Tuhunka wax laguma dhiso, iska ogaada. Qolyaha markay arkaan anagoo si cumum u hadlayno oo ninkii gaalnimo ku dhaca xariiqayn, kii takfiirin waayna xariiqayn, oo wadaadka xasaana dadkao dhan wuxuu saaray bas jahannamo u socday ku leeyihin. Waa edab daro, kama doodi karaa wax lagu haysto, kama doodi karaa. Hal shubaan ka jawaabaynaa. Waxaa shuba waxaa timid nimay haddaad tirahdaan ninkii mushrik gaalaysiin waaya waa gaal, kaa kii gaalaysiin waana waa gaal, oo tasalsulku hunaaka tasalsulun sharciyun wa tasalsulun bidciyun. Meel walbo manaadka laga helay haddaad gaalaysiiso waa tasalsulun sharciyun. Meelaan manaadka laga helay haddaad wax saartana tasalsulun waa bidci, asalka yarood ku dhistayna waa baatil. Yaan laysku khashan hawsha ayadaa. Muctasila hawshaa loo tiri kutubtoodaan soo qaadi doonaa ay iyagu leeyihiin, maqaalaadkoodaan keeni doonaa. Tasalsulka lagu haystay meeshay ku dhisan cidday u jeedaan baan idinkii hadda ka horna waxaan ku qoray maqaal dheer, qanaadkii aad la tagteen aad ku cabaadeen, muxuu ahaa, Bidaayatu Sabiil. Waxaa ka haddii ninka mushrigii aad gaalaysiisaan, kii gaalaysiin weyna aad hoosta ka taabataan, waxaa ka soo bixi muslimiinta oo dhan ama badankoodba inaad dadka xaabiseen ood keligiin keligii muslim tihiin, oo intaan meesha fadhiya in lamidoo kale ay adduunka ka soo hadhaan. Warkaasay dad badan la soo ordaano. Waxaan leenahay nama laazimayso, waa ilzaamun laa yalzam walaa naltazimuhu, nama laazimayo mana ogolin. Maxaa yeelay qof kastoo islaamnimo muujistay in islaam loo xukumo ilaa xaalkiisu caddaanaya mukhaalif, xaalkiisa mukhaalifka lilwaaqic uu caddaanayo, waa in islaam loo xukumo. Asna waa macluum min addiini bidaru cindana alxukmu bilislaam liman adhara alislaam, oon lagu ogeyn gaalnimo aan lagu ogeyn, waa in islaam loo xukumo. Dadka adduunka dhooban min xaytu aljumla waalcumuum, wixii aan gaalnimo ku ognahay mooyeen wixii kale waana muslimiin bay noo yihiin. Annagoo weliba tuhunsan in badanoo ka mida inay gaalnimo ku jiraan, tuhunka asaga waxba ku dhisi mayno ilaa bayina sharciya la helo. Taa waa midda. Saa darteed marka asalkaasaan baaqi ku ahaanaynaa, laa nukafiru ilaa man calimna kufrahu bibayinatin sharciya. Haddaan doonnaba marka la xadgudba aan dhahno badankood waxaan ku tuhunsannahay gaalnimo, laakiin gaalnimadu waa gaalnimo tuhma aan loo haynin xaqiiqiya waaqic. Dadka madaahir islaam baa ka muuqata, annagoo 90% dhihi karra qolyahan kulli amay aafaysan yihiin. Maxaa lagaa rabaa? Ilaa aad caddayn hesho inaadan u dhaqaaqin. Tuuli hebla waxaa kaaga soo baxay, magaala waxaa la zinadaa ku badan oo khamrada aada loogu cabaa oo waa lagu qayilaa oo tuugadaa ku badan. Tuulada ninka yimaadaba tuug ma dhihi kartaa? Inaad fahantaan rabaa. Matalan ka soo qaad Gaarisba, waxaa la yidhi waa fisqigaa ku badan, zunaada ee qolyaha luutiyada, qolyaha guryaha duunya, jawaasiista, khaa'in oo dhan baa joogaa la yidhi. Baskii Gaaris ka soo baxay intaad hoos u istaagto, munaafiq, khaa'in, faasiq, tuug, maxaa jira, Gaaris baad ka timid, ma dhihi kartaa? Limaada? Caddayn. Shaksiga waxaa lagaa rabaya daa'ifada bayno goonaad ka hayso. Tuhunka wax laguma dhiso, iska ogaada. Qolyaha markay arkaan anagoo si cumum u hadlayno oo ninkii gaalnimo ku dhaca xariiqayn, kii takfiirin waayna xariiqayn, oo wadaadka xasaana dadkao dhan wuxuu saaray bas jahannamo u socday ku leeyihin. Waa edab daro, kama doodi karaa wax lagu haysto, kama doodi karaa. Saa darteed Ibn Xasm wuxuu yidhi fi lmuxalla bilaathaar, mujalladka 10aad, saddex cafwan 283: wannaasu kulluhum maxmuuluuna cala alislaam xataa yasixa min axadin minhum kufrun. Dadka waxaad ku xambaari inay muslimiin yihiin ilaa mid gooni aad gaalnimo ku ogaanayso. Maxaa yeele asalkii baa sidaa, kullu mawluudin yuuladu cala alfitra.
Aayadii Qur-aanku keenay liqawli caza: faaqim wajhaka lidiini xaniifan fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha waid akhada rabuka, aayaat lmithaaq buu keenay, axaadiisii buu daldalay kullu. Idan waxaa weeye khalaqtu cibaadii kullahum xunafaa fajtalathum shayaatiin. Idan asalku waa sidaa, man kharaja can alasli oo kufri taari'a la yimid, ilaa aan bayin u helayno dadku nooga tirsan yahay. Maalinku warkiisu caddaadana waa alinshaafu lima kaana mastuuran walcilmu lima kaana majhuulan. Sheekh Islam Ibn Taymiya, cafwan, Sheekh Islam Maxamed Wahaab oo wahaabiyadana noo haysateena, asna ag wuxuu leeyahay: man athara alislaama wadananna annahu ataa binaaqidin laa nukafirhu bidan. Islaam buu muujisanaya, waxaan tuunsanahay inuu naaqid iyo kufri ku jiray shirki, laa nukafirhu bidan lianna alyaqiina, oo wuxuu islaamku muujistay ah, laa yarfachu dhan oo tuhmada ah. Wakadalika laa nukafiru man laa nacrifu minhu alkufra bisababi naaqidin dukira canhu wa naxnu lam nataxaqaq. Hadalka sheekha wey, yani masaladaas ku khaldina. Tuhum badan baan qabnaa, kuwiina hadda meesha fadhiya in wax idinku jiro soo ma dhici karto, laakiin waa tuhman waxba ku dhisaynin. Walaalahay baa tihiin, tolkay baa tihiin, ilaa maxaad ku tihiin? Islaamkaad muujisanaysaan. Laakiin maalinkaan ogaado warkiinna, Subxaan qaadir baa iga kiin reebi kara. Warku inaad fahamtaan.